Sideedaad, Sheekh, diinta Islaamku maxay ka qabtaa tahriibka qofka naftiisa ku halligsamaysa? Ma soo gelayaa qof naftiisa dilay?
Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, naftiina ha ku ridina halaag, halaka ha ku ridina naftiina. Aayaddaasi say ku timid waxay ahayd sida saxaabadu tilmaamayaan, halakadu dhowr nooc bay ku timaadaa. Jihaadkii sharciga ahaa in laga fadhiisto, in wax lagu bixiyana la diido, waa halaag. Mufasiriinta salafku waxay ku tilmaamayaan halaagga waxaa ka mid ah aayadda soo galaya in ruuxu intuu dembaabo yidhaahdo la ii dembi dhaafi maayo, quusto, waa halaagga nooc ka mid ah. Waxaa ka mida bay leeyihiin ruuxu inuu safar galayo, sahaydii loo baahnaana uusan qaadanin, kadibna naftiisa khatar geliyo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Macaani fara badanoo mufasiriinta salafku ku fasireen ayaa wuxuu markuu soo arooriyey alimaam Ibnu Jariir Atabari, imaam almufasiriin, wuxuu leeyahay aayaddu macaanidaasoo dhan way soo wada gelaysaa. Marka ruuxa naftiisa khatar geliyey oo meel halisa geliyey ma bannaana, waana dembi aada u weyn. Sidaas daraaddeed baa xataa mujaahidka Ilaahay dartii u dagaalamaya, dagaal sharcigana ku jira, gaalana la dagaalamaya, inuu naftiisa meelaha khatartae ayna ka soo noqonaynin ku tuuro bay culimmadu dawaabid u dhigeen. Meeluu isleeyahay ka soo noqon maysa ama u badinayo, oo waxay yidhaahdeen ama waa inuu cadowga xanuujinayo, ama waa inuu muslimiinta dhiiri gelinayo, geesinimo gelinayo, ama waa inuu shahaado raadis yahay oo maslaxa ka ratimayso. Laakiin uun istuur uun adugu naftaada khatar geli, hadda haddaad gaalo la dagaalamayso aan faa'iida ka imaanaynin, maya bay dheheen, ma bannaana. Marka nafta in la halis geliyo meelo khatar ah muxuu ahaay ku dhimanayso la geliyo ma bannaana asal ahaan aayadda itlaaqeeda laga qaadan. Axaadiista nebiguna sal alla alay wasalam way faa'iidaynaysaa, oo waxaa ka mid ah xadiidka Cali bnu Shaybaan, Abu Daawuud iyo Bukhaari fi ladab almufrad ayuu ku yimid. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man baata calaa dahri beytin laysa calayhi xijaab faqad bari'at minhu dimma. Ruuxii barya guri korkii, sadxiga kore guriga ruuxii barya isaga oo wax celiya aan lahayn, yacni derbi iyo wax celiya oo dhicitaanka ka celiya inuu meesha ka dhaco wax ka celiya isagoo uusan lahayn, guri korkii oo uu ka dhici karo ruuxii baryaayo, yacni cahdigii iyo ballankii waa ka beri noqday. Isla xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah Axmed iyo Bukhaari fi ladab almufrad can rajuli min asxaabi الnabiy sal lla alay wasalam, wuxuu leeyahay: man baata fawqa beytin laysa xawlahu shayun yaruddu fawaqaca famaata faqad bari'at minhu dimma. Ruuxii halkaa ka soo dhaco saa ku dhintay, cahdigii iyo ballankii beri buu ka yahay. Wuxuu leeyahay: waman rakiba albaxra bacda maa yartaj famaata faqad bari'at minhu dimma. Ruuxii badda fuula markay baddu kacsanta oo halkaa ku dhintana ammaankii iyo cahdigii beri buu ka yahay. Xadiidkaasi Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuu saxiixinayaa, silsilada iyo Saxiixuljaamic saqiirkaba wuu ku saxiixinaya, inkastoo Sheekh Shucayb uu tilmaamayo inuu daciif yahay, riwaayadkiisa isu geykeenaya. Waxaa loo deliishanaya xadiidkaasi ruuxa guriga korkiisa bariyey ka soo dhici kara naftiisuu khatar gelinaya, ruuxa baddoo kacsan fuulaya naftiisuu khatar gelinaya, waa loo diiday. Marka waxaa la mida sabab kasta ama xaalad kasta oo ruuxu naftiisu ku halisgelin karayo lama ogola. Saas daraaddeed waa xaaraan, mana bannaana, kamana foga sidii ruux isdilahayoo kale. Oo axaadiista ku soo aroortay ruuxa naftiisa dilay qaar ka mida waxay tilmaamayaan nin dagaal ku jiray oo jihaad ku jira oo dagaalamay oo dhaawacmay oo xanuunkii intuu u adkaysan waaye isdilay, xanuunkii nabarku u dulqaadan waaye. Mid kale nabar baa gaadhay, nabarkiibuu intuu waxgeliyey buu qolofta kaga qaadoo qojoqojeeyey.
Kadibna nabarkiibaa caabuqay oo markaasuu u dhintay, naftiisuu dilay. Ya marka waxyaale intaa ka yar tanba ka fududba bay shareecadu ka soo qaaday ruuxu inuu naftiisa dilay. Wabitaali ruuxa naftiisa dilayna haddee waciid adag baa ku soo arooray. Tahriibku intaa wuxuu la dheeryahay nafta khatargelinteeda, waxaa garab yaalla cirdigii iyo sharafkii oo iyadana la khatar gelinayo, oo dumarka jidkaa marayahay 90% waxay ku talagelayaan ayna u badan tahay in la kufsan. Bal waxaabaa la ii sheegayba, waana jirtaa, marka ay tegayaan bay gabdhuhu xataa isbikaaro jabiyaan, waxay ku talagashan yihiin in la fuuli doono, waa uu sii diyaargarowba, waaba loo sii diyaargaroobaya. Marka cirdigii iyo sharafkii baa loo baabi'inaya. Maxaa loo socdaa xagga marka la tago? Been baa la akhrin doonaa kaba daranba. Ya marka xagga la tago meeshii loo socday la tago, ninkin ilaahay nabadgeeyaba waa fakadaba. Ya hadhow muxuu akhrin doonaa? Been buu akhrinaa, been buu meeshii ku tegi iyo khayaano. Hadhow intaasoo dhan marka laga gudbo maxaa loo socdaa? Marka waxaa loo socdaa hilib weydahoo buur korkeeda saaran aan la fuuli karin. Islaamihii 10-ka ahaa ee xadiidka Bukhaariga ku yidhi ee nin mid walba ka sheekaynaysay ninkeeda, mid baa cajab badnaydoo waxay tidhi ninkaygu wuxuu la mid yahay hilib weyd ah oo buur korkeeda saaran, buurtana fuuliddeedu ma sahlana bay tidhi. Ya yacni waxa weeyaan markaad fuusho ood dhibaatooto ood kadeedanto ood rafaaddo ood meeshaad u socotee tagto, mise waxaa kaa horreeyey waaba hilil weydahoo aan fuud iyo maraq iyo nacfi midna lahayn. Intaasoo kadeeda marka la maro, meesha la tegey nafciga yaalla markaad aragtana waa dullinimo. Aafaadka iyo gaalnimada taallee zaa'idka ana iska badaa. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo tahriibku waa xaaraan fii shariicati Moxamed sal alla alay wasalam, ma bannaana. Ninkii ku dhintana isagoo caasi ah oo ilaahay caasiyey buu dhintay. Safarkiisuna waa safaru cisyaan, waay safaru taaca maaha, safar mubaaxana maaha. Wallahu aclam.